Ururka Faarax Cumar Foundation ayaa degmada Hambabali ka hirgeliyey madarasad qur-aan, taasi oo noqonaysa waxbarashadii ugu horreysay ee deegaankaasi laga yegleelo. Deegaanka Hambabali oo magaalada Burco kaga beegan dhinaca bari, oo isagoo ah deegaan baahi weyn u qabay dhinaca waxbarashada, ayaa ururkani oo ay ku midoobeen dad dhalinyaro ahi waxay deegaankaasi ka hirgeliyeen laba qol ay ugu talagaleen madarasad qur-aan. Madarasadaasi ayaa waxaa xadhiga ka jaray gudoomiyaha deegaanka Hambabali, Yaasiin Hambabali, isagoona uga mahadnaqay ururka Faarax Cumar iyo qurbajoogta gacanta ka geysatay madarasadan.
Faa'iidada u leedahay dadkani muddo badan bay u baahnaayeen. Waa degaan ballaaran, carruur baa joogta, hablaha jooga, dumar baa jooga, inamaa jooga, dhammaanba waa lagu intifaacayaa. Waa aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa labada qole malcaamadii la sameeyey, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaanka Hambabali ayaa soo dhaweeyey madarasadani, waxaana ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen madarasadaasi, ayagoona baaq u diray wasaaradda waxbarashada oo ay sheegeen inuu deegaankani u baahan yahay iskuul waxbarasho.
Aada iyo aad bay ugu faraxsan yihiin dadweynaha deegaankan degan, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel.
Waxaanu leenahay malcaamadii waa ku guulaysateen, Allahayna wada guuleeyo. Waxaanu idinku daranaa iskuulku waa ka dhiman yahay, iskuulku waa ka dhiman yahay, isna qabanqaabadiisaa lagu jiraa, isna qabanqaabadiisaa lagu jiraa intaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay malcaamadda naloo keenay, wixii dambe naloo soo kordhinayana waanu sugaynaa. Waxbarasho la-aan aad iyo aad baa ka jirtay meesha, aanu ku cadibnay un iskuul iyo malcaamad baanu u baahannahay. Dee waxa weeyaan in naloo soo kordhiyo wixii iminka aanu haynana waanu guddoomanaynaa.
Iskuul ma laha meeshu, dhakhtar ma laha, war ciddii ay ugu horeyso xanaano dee ma laha, waa dhakhtare. In laga heer gobol iyo heer guudba wax laga qabto oo iskuulka loogu daro, wasaaraddu ay ugu horeyso, waanu ku baraarujinaynaa.
Malcaamadan quruxda badan ee qaayaha badan ee la magac baxday Faarax Oomaar ee diiniga waanu ku mahadnaqaynaa, waanaanu ku mahadsannahay, waanaanu ku faraxsannahay. Ilaa iyo qolo wixii noo soo qalqaaliyey dibadda iyo dalka labadaba waanu uga mahad celinaynaa iyaga iyo Ilaahayba.
Salmaan Axmed Cumar iyo Naasir Cali Muuse oo ka mid ah ururka Faarax Cumar Foundation ayaa sheegay in ururkani uu taagan yahay horumarinta deegaanada aan lahayn waxbarashada, tanna ay ka mid tahay qorshayaasha u yaalla ururkani.
Faarax Qoomaar Foundation oo ah maxaa rahay guddidan Burco ama qaybta Burco ee loo soo dhiibay, loo soo wakiishay lacagtii ahayd in lagu dhiso labadan qol, labadii qol ee milcaamada ahaa. Lacagtii Faarax Qoomaar Foundation qurba joogtiisu ay iska soo qururisay, waa la dhisay, waana maantana waxaanu ka jaranaa xadhigii. Maxaa dhahay, ugu horeyn waxaan leeyahay dadka deegaanka maxaa ka faa'iidaysta labadan qol idinkaa laydin dhisay, waa milcamad laydinku deeqay, yaanay kusoo xaroon shimbiruhu ee ka faa'iidaysta oo qubadka keena oo carruurta keena.
Magaciisa ururku waa urur khayriya, waa voluntary organization, maaha profit organization. Marka waxaanu insha Allah ku rajo weynayaan waxyaaba waxqabad kalo badan aan qabano tuulooyinka iyo tuulooyinka kaleba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Burco.